Waa ayo laacibiinta muuqda iyo kuwa aan muuqan ee siyaasadda ka shaqeynaya oo maaragtay marka kubad la ciyaarayo oo xerada aad tagtid, meesha lagu ciyaarayo aad tagtid, lagu dhelinayo, 11 baa kubadda cagta usoo dhadhaadhaca. Dhowr qof oo saddex ilaa afarna waxay fadhiyaan meeshay ku sugaan. Waxaa dhacdaa hadduu qof wax noqdo amba haddii qof daalo baa lagu bedelaa. Kooshkiina uu fadhiyaa, ninkii tababarihina uu fadhiyaa, kuwii caafimaadka iyo wixiina way fadhiyaan. Marka intan la arkayo waxaa ka badan inta aan la arkayn ee ka shaqaynaysaa kooxdan. Marka haddaad maqashid laacibka kubaddu waa 11-kan, waa qaldamaysaa. Laacibiin kalaa jirta oo kubaddan ciyaaraya oo saxaya oo qalda oo meel dul fadhiya oo meesha wax daciifka yahay. Marka laacibka siyaasiga, ninka siyaasiga waxa dhahdaa waa laacib, waa ciyaaraya, siyaasad buu ciyaaraya. Marka waa ayo kuwaasina. Marka siyaasad akhristu waa sidaas weeyaan. Marka markaan Geeska Africa aan eegno, qiraa'adda siyaasiga maxay tahay? Geeska Africa markaan dhimano, Geeska Africa wuxuu kala baxayaa, Sheekh maaragtay Mahado, lab buu kala baxayaa. Geeska Africa oo kuwa loo yaqaano dowladaha ta'siir kale oo reer galbeedkuna ay la tashadaan. Geeska Africa oo dhan dowladaha ta'siir kale oo raad kale oo xoog kale oo Afrika gaaladuna amba reer galbeedkuna ay la tashadaan, ay taladana soo dhex mariyaan, waa laba wadan, waa Kenya iyo Ethiopia. Kuwaas waa mid. Kuwa kale waxaa dhahdaa kuwa loo tashado ee talada laga qayb gelin, laakiin ay isku haystaan qaarkood inay talada wax ku leeyihiin, laakiin talada wax kuma le. Kuwaasi waayo waa Jabuuti, Soomaaliya, ama ha qaybiya Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, iyo Sudan. Waxaas oo dhan waxba looma sheegaya. Walidaalika waxaa miiska waxa lagu qaybinayo ee wax lagaga hadlaya ma fadhiyaan, ee waxay yihiin kuwa miiska lagu dul cunayo ee raashinka ah baa iyaka ah. Marka labadaa wadan ee inta badan talada laga qayb geliya. Marka markaan Geeska Africa ka sheekeynayno, laacimiintu waayo laacimiinta siyaasiga ah kuwa annaka inoo ciyaaraya oo na qaybinaya oo Soomaaliya joogaan. Nimanka Soomaaliya waad aragtay ka shiraya, dowladda kuwa ku jira Somaliland waad aragtay, Jabuuti waad la socotaa. Shicibku markay daawanayaan kuwan bay siyaasiyiin u arkaan, laakiin daaha dabadiisa kuwa fadhiya kuwan maaha, waa kuwa kale. Maanta waxaan ka sheegi doonaa markaas kuwa daaha dabadiisa fadhiya siyaasadda Geeska Africa. Anu waxaan eegay xagee lagu kariyaa. Waa inuu jiro jiko lagu soo kariyo. Jikadu waa Nairobi. Walidaalika dhammaan siyaasiyiinta Somalida hagee joogaan? Nairobi joogaan. Meesha labaad ee lagu karkariya berigi hore waxaa jirta Addis Ababa. Ismaaciil Cumar wuxuu isku dayaa inuu isaguna ka qayb gala karkaristaas. Ninkama dhaweyto waxaa la joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa, Xamza ayaa joogay Jabuuti, 3 cisho booqasho ku joogay. Waxaa markaa isaga la tusayaa, ani rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya la kulma waxay yidhahdeen, odayga Ismaaciil waxaan iskaga dhowrnaa gaaladu wax la soo karkariyaa. Marka waa post, waa waxaa dhahdaa waa PO box, waraaqadan kusii ridnaa, uu naga sii qaadaa, waxaana laga doonayna isagaa lagu soo ridaa. Marka isagu wuxuu u keenaa waxyaalo laga soo oran buu dhahaa, waa laga soo dhibay, isagoo uu aabbo ugu ahaan kara dadkan may fahamtay. Markaas marka taasina waa midda koowaad. Marka Geeska Africa marka akhrino ayaa raadiyay waa siyaasadaas weeyaan. Arrinta saddexaad oon u baahan nahay waxa weeyaan akhris siyaasadeed oon Geeska Africa sameynay mustaqbalka. Annagu waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno mustaqbalka dhow. Mustaqbalka culummada mustaqbalka waxay u qaybiyaan saddex: mustaqbalka dhow, dhexe iyo fog bay u qaybiyaan. Nin gaajoonaya mustaqbal fog kama fikiri karaba. Gaajo hayso, dowlad gaajo hayso, Etoobiya oo kalea amba Soomaaliya oo kalea amba Jabuuti oo kaleeta, mustaqbal fog oo 50 sana kama hadli karaanba, lana maba garan karayaan 50 sano. Nigeria, nin Nigeria ma garan karayaan. Laakiin dowladaha waaweynaa ka hadla, Shiinahoo kale. Shiinahoo kale maalin dhowta wuxuu faraha ka qaaday, ma taqaannaa, 75-ka sane ee soo socota. Wuxuuna ku dejiyey istaraatiijiyad loo bixiyey istaraatiijiyadda dunida lagu qabsanayo iyadoo la degan yahay, la sabirsan yahay, la argagaxsanayn. Waa alfaadda isticmaaleen, la degan yahay, huduu, la sabirsan yahay. Wax badan baa ku dhacaya Maraykan ba, Yurub ba, Ruush bale ayaa ku dhacaysa, sabir iyo isla markaasina Hadafkiina loogu socdo si cilmiyeysan oo qoyaro socdo loogu socdo 75 sano. Walidaalika markaan akhriyey istaraatiijiyadda Shiinuu dhigay, waxaa ku qoran dunidan maanta waxaan nahay awood la ixtiraamo, 20 sano kadib waxaan noqonaynaa awood laga baqo, 50 sano waxaan noqonaynaa awood amarka laga qaato, 5 iyo
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sano maxaan noqonaa awood la daba socdo. Istaraatiiji waxaana lagu dejinayaa istaraatiijiyadaas maaha kuwan iminka xakuma xakumi doona maaha. Annaga waxaan rabnaa kan iminka madaxweynaha noqday amba wasiirka noqday inuu wax kasta isagu arko, wax kastana cuno, wa cala Allahi albaaqi. May kuwani Mao Zedong baa usoo dhisay, waa la isku soo dhidhiibay. Kuwan iminka joogay waxay dhigayaan 75 sano. Maraykanka ugu khatarsanaa istaraatiijiyad fog ninka nin dhiga 50 sano ahaan jirtay, waa la dhaafiyey. Nin dheer baa yimid, wuxuu dhigay 75 sano. Maxaa yeele waxay haystaan suu ninka oran jiray ee maaragtay istaraatiijiyadaha dhigi jiray iyo fikradiisii bay ku shaqeeyaan saasuu. Marka intaasi waa marka anaga mustaqbalka waxaan ka hadlayno ka fog maaha, ka dhaxana maaha, 25 sano iyo 20 sano iyo maaha, waa ka dhow 5 sano. Soomaalida waxay tidhahdaa waxay il arkaysay ilkuu gooyaan. Saasaa u shaqeynaa anagu. Waxay indhuhu arkayn ilkuhu ma goynayaan. Hani ha iga sheekeynin 20 sano, 30 sano, waxaad iga sheekaysaa waxa iminka arkayo. Sidee noqon doonaa 2026, 2030, 2032? Ilaa intaas isma dhaafayno. Maxaan u qaadanay markay tani dhow? Waxaan u qaadanay dowladaha Geeska Africa markii la baadhay waxaa loo qeybiyey labo. Waxaa loo qeybiyey dowlado hasha iyo dowlado faashila. Labadaas, dowlado dabacsan, hashku waa dabacsan, iyo dowlado fashilmay. Maxay ka tahay dowlado dabacsan? Maad garanaysaa, Sheekh mahado? Dowladdani way dabacsan tahay, waxay tahay way fashilmaysaa haddii la gaari waayo. Marka dowladaha dabacsan yaa ka mid ah? Ethiopia ka mid ah, waxaa ka mid ah Sudan, way fashil bay ku dhacday. Ethiopia ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Waxaa loo yaqaanaa dowladaha dabacsan. Waxaa jira kelmad kale oo ay isticmaalaan culammada dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay dhahdaan dowladaha daciifka ah amba inhiyaarka u dhow, inay daataan u dhow. Waxay ka horeysaa dabacsanaanta, ka horeysaa. Horta waa lasoo daciifaa, kadib waa la dabcaa, kadibna waa la fashilmaa. Marka saddex dowladoodna waa dowlado fashilmay oo Geeska Africa ku yaalla: Soomaaliya iyo Sudan iyo Koonfurta Sudan. Intaas waa faashila, way fashilmeen. Marka dowladaha noocaas ah ee u dhexeeya daciif jiddan, oo Jabuuti oo kale hashka waan ka dayna, waxaan odhanaynaa waa daciif jiddan, aad bay daciif u tahay, iyo hash. Hashka waxaa loo kala saaraa saddex isaga. Dowladaha dabacsan waxaa loo saaraa dabac fudud, dabac dhexe iyo dabac adag. Etoobiya waa dabac fudud, maaha dabac, ma dabcin si adag ma dabcin, laakiin way fudud tahay, way ku socotaase haddii dagaaladu sii socdaan, dhaqaale xumadu sii socoto, koranti la-aantu sii socoto, service la-aantu sii socoto, way ku socotaa. Marka iyagana saasa loo qaado. Marka dowladahani waxay ku jiraan Geeska Africa, marxaladaasay ku jiraan. Marka shanta sane ee soo socota say u ekaan doonaan waxaan baarino oon mid mid u qadan doono. Waase waxaan ugu talagalay shanta sane ee soo socota oo maanta ka bilaabmaysa, aan joogno bisha Juun 2025, oon isla gaari doono 2030, Juunta soo socota 2030 dii la idhahdo. Sideen u ekaan doonaa? Waxaa la idhahdaa qofka aan taariikhda aqoon ma barto xaadirka. Maxaa maanta dhacaya ma garto hadduu qofku taariikhda aqoon. Wixii sooyaalka hadduu qofku aqoon, maxaa maanta yaalla ma arko. Qofku hadduuna aqoon sooyaalka iyo maxaa maanta yaalla, ma ifin karayo mustaqbalka. Saasaa oran lahaa. Jazaaka Allah khayr.
Koley hadda dalalka aan ka hadli doono, maadaama mid walba aan dul istaagi doono, waxaan rabnaa inaan ku bilaabno maanta sida noo ballansan Jabuuti.
Insha Allah waxaad noo dulmartaa juqraafi ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan dalkan Jabuuti, intaanan falaqayntaanan gudaha u gelin hortadana taa insha Allah noo dul istaag.
Horta Jabuuti waa waddan waxaa sameeyey laba shay. Marka hore waxaa sameeyey Faransiiska. Waddan Jamhuuriyadda Jabuuti la dhahdo taariikhda ma jirayn, si ayna u jiri jirin waddan la dhahdo Soomaaliya taariikhda ama waddan la dhahdo Etoobiya ma jiray. Waxaa jiri jiray dad muslimiina oo Soomaaliya ama dad muslimiina oo Canfara ama dad ayaa ku noolaa Geeska Africa. Dowladay lahaan jireen intuuna isticmaarku noo iman, ama dowladaha naga burburay buu noo yimid isticmaarku. Isticmaarku markuu yimiday waxaa jira shir ka dhacay Madrid, dalka Madrid maan waxaan jeedaa ka dhacay maxay ahayd Jarmalka. Jarmalka maxaa lagu soo gooyey shirkaas? Waxaa lagu soo gooyey in qaaradda Africa la qaybsamo. Sidee loo qaybsamay qaaradda Africa? Waxaa loo qaatay qalin iyo waraaqad. Waxaa lagu qaybtamay saddex shay. Kow, rabitaanka dowladihii waaweynaa wax qaybtamayay, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo kaa qaybtamayay. Maxaa dhahdaa wadanka, maxaa dhahdaa Belgic, waxyaaba loo taqaanaa waddanka Belgic la dhahdo. Congo imse qofku ka dilay ma taqaanaa? Yahuudda maxay sheegaan? Holocaust dad badan laga dilay soo 6,000, 6 malyan. Holocaust xaqiiqiyaa dhahay, 6 malyan oo dadkaas la laayay, dahabkoogii oo dhan iyo xooloogiina waa la qaatay. Hagee lagu dhisay? Bruxelles. Quruxda Bruxelles waa abaarta maanta ka taalla Kongo taalla iyo gaajo taalla. Marka waxaana loo qaatay qalin, waana la qaybiyey. Marka Jabuuti waddankan yar oo sheegi doono Faransiiska ayaa soo goostay. Ilaa Seylac buu doonayay, waa loo diiday Ingiriiska. Halka kale wuxuu doonayay ilaa iyo Dirdhaba dusheeda, waa loo soo diiday. Dhinaca kale Eritrea ilaa Guntuu doonayay, dhinac walba. Laakiin intan buu ayuu helay. Wuxuu u bixiyey xeebta Faransiisku guumaysto ee Soomaalidu ay leedahay. Kadibna wuxuu bixiyey dhulka Faransiiska iyo Canfarta iyo Ciisaha ayuu bixiyey. Markii waddanku xorooyena waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. So intaas lama garan. Marka waddanka samayntiisu waxaa dhahdaa mid gaalkaa sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Midda labaad waxaa la dhahdaa markii la sameynayey waxaa lagu hor yimiday taariikhda. Taariikhda waa lagu hor yimiday. Maxaa loogu hor yimiday? Waxaa lasoo qaaday dad Canfara ah oo Eritrea degan oo Etoobiya degan ayaa inta in laga soo gooyo Tajuuro iyo Ubukh oo Salaad Saldana leh iyo Dikhilbaba ayaa laga yidhi waad ka soo go'aysiin, Faransiis baa tiin baa laga yidhi. Canfartaa kale waad ka go'deen. Dad Soomaali ah oo dadkoogu ilaa Itoobiyana ay degan yihiin, Etoobiya ma jira wax dhahday, ilaa Soomaaliyana ay degan yihiin ayaa la soo gooyey. Waxaa laga yidhi maanta kadib waxaad tihiin Faransiis. Walidaalika nin buug qoray wuxuu u bixiyey Jibuuti dowlatu xadis, waa dowlad accident. Accident bay ku imatay. Accident maxay? Marka qofku markaa maanta baxay Ilahay kuma qadara garis ka wadatid, ma ku tala gashay inuu kugu dhaco accident? Saasoo kale ku imatay.
Shil bay ku timid.
Shil bay ku imatay. Marka shilkan ayaa sameeyey ninkaa cad baa sameeyey si u googooyo. Weliba marka qaarkood wuxuu ugu talagalay meel uu Haytiyo kale ka dhigo, uu ku tunto, uu ku raaxaysto, uu baararka furto oo uu ka gooyo dadkii. Lakin waxaa badbaadiyey dadku dee jasiirad kuma nool. Hayti waa jasiiradee. Dadkan waxay la nool yihiin dadkoogii bay ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa Eritrea, dadkoogii bay la joogaan. Marka haddaan u imano juqraafi ahaan, waa waddan yar la yareeyey, 23,000 oo mitir kaari weyaan. Waddanada ugu yar yar maaha. Waxaa la dhahdaa marka laga sheekeynayo juqraafiga siyaasiga, sheekh, waxaa la dhahdaa wadano waxaa jira aada u yar yar, meen ah, yar yar, sida Qatar iyo Libnaan iyo Baxrayn iyo aad u yar yihiin. Wadana waxaa dhahdaa way yar yihiin, laakiin aad uma yaryaro, waa yaraan normal ah, yaraantii baa normal laga dhigay. Jabuuti waa kamid ah, kuway ku jirtaa Jabuuti. Waa waddan yar, laakiin kuwa aad kusii yar oo lagu arkayn microscope-ka, qaar microscope lagu arkaa bis, way ka yar weyn tahay. Libnaan way ka weyn tahay. Libnaanta hadalkoogu badan yahay, Jabuuti waa ka weyn. Markaa 23,000 oo mitir kaare weeyaan. Dadka ku nool imika ahaan waxaa lagu qadaray 1 milyan, 1 milyan.
Yaa lagu qadaray. Waxaa ugu badan Soomaali iyo Cafar. Waxaa degan Carab Yamani ah asalkoogu, waxaa degan dad Oromaa, dad Sooma, dad kale Faransiis baa degan, waxaa degan laakiin Suudaan baa degan, laakiin dadkaasi saddexdaa qolo qowmiyadood yaa ugu badan sukaan ahaan marka dad laga hadlayo, waa dadka weeyaan. Marka dadkaasi tiradaa leh malyanka ah waa dad yar iyakuna, waxayna ku nool yihiin juqraafi yar. Waxay la socotaa.
Si fiican.
Dhinaca kale waxaan u bedelaynaa dadkaasi 80% caasimaddii ku nool yihiin amba 75. Eeg, 75% waxay ku nool yihiin caasimadda, waana 1 milyan.
Caasimadda.
Marka wax 700,000 oo qof ku dhow hagay joogaan? Caasimadda joogaan.
Caasimadda jooga.
Inta kale waxay ku baahsan yihiin dalka, iyo ku baahsan yihiin si ballaadhan ay ku baahsan yihiin, inta ku dhan bay degan yihiin. Marka juqraafiguna waa kaas, dadkuna waa sidaas weeyaan. Waana wadan shan gobol leh iyo caasimadda oo gobol ayadna loo ixtiraam karo, lix gobol insha Allahu tacaala.
Marka dalka sidaa ah, saa hadda sheegtay, accident ama ku yimid intaas oo dad kala duwanna ay degan yihiin, qofka maamulayo maxaa looga baahan yahay inuu yeesho?
Okay, eeg, waxaa loo baahan yahay horta siyaasaddu kama hadha maamul, fashalan wa najaaxan. Si fiican ila socyaa. Siyaasaddu hadday najaxdana waxaa keenay maamul iyo hoggaan, hadday fashilantana waxaa keenay maamul iyo hoggaan. Mufakiriinta qaar baa yidhahda maya, siyaasaddu waxaa keeni kara fashalka iyo najaaxa shicibka. Hadduu nin hogaamiyaha shicib waaye, ka waran shicib fiican oo la shaqeeya hadduu waayo? Walidaalika dadka qaar waxay soo qaataan Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay dhahdaan wuxuu ahaa hogaamiye yaab leh, laakiin shacbi mutamarida oo weerarsan buu iyuu maamuli jiray. Marka taas iyay dhahdaan, laakiin waa sax weeyaan. Laakiin maanta marka taxliil la sameynayo waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah, intaad hogaamiye noqon waa inaad ka fikirtid maxaad hogaamiye u noqonaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona shicibka aad rabtid inaad hogaamisid maxaa dhibaato haysta. Example aan ku siinayaa: ninkan Mahatiir la dhahdo ee waddanka Malaysia horumarka gaarsiiyey wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuuna ahaa dhakhtar ka shaqaysta dadka masaakiinta ee Malayga ah. Malaygu Malaysia waxaa degan saddex qolo, saa Jabuuti oo kale. Waxaa degan dad Malay la dhahdo oo 60% ka badan, Shiina degan 30% iyo Hindi 10% ku dhow. Asalkoogu Hindiya ka yimaadeen, Ingiriiskaa keenay. Kuwan Shiinahana Ingiriiskaa keenay. Dadka Malayguna meeshay iska sii deganeen dhulkay lahaayeen. Marka dadka Malaygu waxay ahaayeen dad dib u dhacay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Ninkani dhakhtar markuu ahaa jeebkiisu aad buu u bararsanaa, maxaa yeelay dadka Malayga oo cudurro badan ay laayaan oo ay ka mid tahay kaneecadu, kaneecda ayaa leen jirtay. Marka wuxuu shaqaysan jiray, millionaire buu ahaa. Laakiin ayaantuu arkay shacbigan in laga saaro dhibaatadan, wuxuu xidhay, wuxuu yidhi: "Aqlaqtu ciyaadatii", meeshii clinicgii aan dad ku duwan jiray baan albaabada u soo xidhay. Qaraar waxaan qaatay inaan badbaadiyo shacabkan. Muxuu markaa ka fikiray siduu u badbaadin lahaa, uu soo qorayba u taalaa. Waa number one. Number two, badbaado maaha, siduu u hogaamin lahaa ayuu soo dejiyey. Number three, jidkuu mari lahaa buu soo qoray. Xisbiga inuu galo dowladda xakuma, uu halkaa ka shaqeeyo ilaa uu ka gaadhayo dusha, kadibna uu hogaamiyo, kadibna uu xaqiijiyo nahdadii uu bixiyey, Nahdatu Malaysia 2020-kii. Waan soo dhaafnay 2020-kiiba isaga objective u ahaa, uuna gaadhay. Ayla fahamtay? Marka waxaa ku leeyahay, marka qofka siyaasigii waa inuu saa u fikiro. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad uu helay maxay ahayd? Dagaalkii qaboobaa iyo dunida. Wadanada jaarkoo dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiyey. Itoobiya maxay ahayd? Shuuci. Mengistu baa haysta.
Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya raacsaneyd buu ahaa. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Afrika oo dhan shuuci buu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu lagama faa'iideyn. Iyada oo la qoray 1970-kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Afrika, laakiin Sangabuurna xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha maaragta, Hong Kong la dhahdo, marka uu Ingiriisku ka kaco yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaalahaan. Waxaa markaa lasoo bandhigay ahayd Sangabuur iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa la soo gaadhay ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qowaa uu dhammaanayay. Dagaalkii qowaa markuu dhammaaday waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oonan ahayn argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe. Markaa Jabuuti waxay noqotay dowladda qura teegan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna sameyn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, Ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqayn. Iyakii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan helaya, milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatada waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xakuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xakuma. Ninka Dubay xakuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastuu xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynaya, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhahdo, maxaa la dhahdaa, petroolka ama gaaska aad u badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faaidaysto. Waa inuu ka faaidaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhahdaa dhaqaalo badan ma yaalo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxba male, petrool male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, lakin waa sida dhahda. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mowqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo waxa uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadanka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay.